Iyadoo laga cabsi qabo inuu qarxo dagaalkii tooska ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii maanta ay soo idlaadeen muddo 60 maalmood ahayd oo xabajoojin ay u dhexaysay labada waddan, inkastoo xabajoojintaasi aanay noqon mid hirgashay, ayaa dhanka kale dagaalku waxa uu ku soo baahayaa Badda Cas. Xuutiyiintu waxay beegsanayaan dekadaha iyo maraakiibta Sacuudiga ee maraya Badda Cas. Kooxdani maanta waxay sheegeen in gantaalla ay ku weerareen markab dagaal oo Sacuudigu uu leeyahay iyo afar kaloo markab oo galbinayay, kuwaasoo marayay Badda Cas, sida uu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta Yaxye Sareec. Dowladda Sacuudigu ilaa hadda kama hadal weerarka lagu qaaday maraakiibteeda dagaalka. Beegsigani tooska ayna waxa uu imanayaa xilli Sacuudiga iyo labada waddan ee kale xulufada ay noqdeen ee Turkiga iyo Bakistan toddobaadkani ay caddeeyeen in si deg dega ay u howlgelinayaan ciidamo sugi doona amniga Badda Cas. Laakiin waxaan la ogeyn inta uu qaadan doono abaabulka ciidanka la isku dubaridayo oo isaga imanaya saddex waddan, iyadoo kooxda Shiicada ee Ansaarullah ay si toosa u bartilmaameedsanayaan ilaha dhaqaale ee Sacuudiga oo ay ka mid yihiin dekado, maraakiibta saliidda qaada, warshadaha saliidda lagu sifeeya iyo garoommada diyaaradaha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.